Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maantay xaflad lagu soo dhaweynayo ardaydii ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee hay'addaas ee sanada 2023, sidoo kalena lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee dhammaysay waxbarashadooda. Maanta waxay ku qabatay xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha minxada Hormuud Salaam Foundation, Sheekh Cabdiraxiin Yuusuf Axmed.
Xafladdan qofna ma rumaysanaynin marka ay bilaabanaysi, laakiin maanta xaqiiqadeeda ayaa la joogaa. Sidaa darteed ardayda sii qalinjibinaysa oo dhammaysatay 5ta sana, marka ugu horeysa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, waa idin tahniyadaynaynaa wixii intii aad sabarteen, intii aad waxbarateen, intii aad ballamadii aad la gasheen Hormuud Salaam Foundation aad ka soo baxdeen, waa idinkugu tahniyadaynaynaa. Laakiin hawl badan oo kale idiin taalla. Waxbarashada albaabkii koowaad ayaad gasheen, albaabyo kaloo badan ayaa dhiman inaad ka sii gudubtaan. Sidoo kale inta hadda aad barateen inaad ugu faa'iidaysaan kow naftiinna, waalidkiin, qaraabadiinna, dhammaan waddanka iyo ummadaha islaamka o dhan inaad ugu faa'iidaysaan. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa in aad fulisaan ballamadii aad la gasheen Hormuud Salaam Foundation oo ahaayo inaad wax baranaysaan, kursiga aad ku fadhiisateen ee minxada inaadan khasaarinaynin oo aad ka soo baxaysaan mas-uuliyaadkiisi sida ugu fiican aad ugu faa'iidaysanaysaan.
Dhinaciisa guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa si guud u faahfaahiyey minxada hay'adda ay siiso ardayda Soomaaliyeed.
Ardayda deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation guud ahaan sanad kasta waxaa ku jirto si oo meerta ah 120 arday. 30 waa soo gashaa, 30 way baxdaa. Marka 4ta sano, sanadka koowaad, dufcadda koowaad, dufcadda labaad, dufcadda saddexaad, 4 sanaa ku jirta. Marka hadda waxaa soo gashay dufcaddii shanaad, waxaa baxday dufcaddii koowaad. Dabcan ardaydaas maanta soo gashay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay soo mareen imtixaan lahay darajooyin kala duwan oo si cadaalad ah ay u soo tartameen. Laga soo bilaabo maalintii markii imtixaanka la dalbanayey, markii la gelayey, waxaana loo saxay imtixaankaasi si cadaalad ah oo madaxa bannaan. Dabcan ardayda qalin jebisay maanta ayaa khibraddooda ka hadli doona.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiintooda ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, iyagoo ugu mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation fursadda ay u abuureen ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo ardayda qalin jebisay ee dufcaddii koowaad. Sidoo kale waxaan maanta soo dhaweynaynaa ardayda maxaa laayay qalin maanta soo dhawaatay ama ku soo biirina hadda oo dufcaddii shanaad ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, kuwa maxaa laayay guuleystay iyo kuwa hadda soo galaba. Waxayna sugaysa waddada dadkan ay mareen oo in ka horreysay in adinkana jeexdaan.
Waxa uu nasiibkeenu noqday inaan haleelno sanadkaas in la bilaabayey dufcadda ugu horreysay la qaadanayay oo ah deeq waxbarasho oo ay fidisay shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadaha bahwadaagta la ah. Marka waxaan jaanis u helnay inaan si online ah, anigoo aan cidna marin, wax qarashina aanay naga bixin, inaan isaga diiwaan gelino, isla markaana aan marnay imtixaan daah furan oo ay u tartameen ama ay ka qayb galeen 400 oo arday oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan ka mid noqonnay dufcaddeena maanta qalin jebinaysaahi dadkii nasiibka u yeeshay inay kusoo gudbaan dufcaddaas oo ay ku guulaystaan inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo wax ku barta si wadar ah deeq waxbarasho, maal Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo waxbarashada.
Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Hormuud, Maxamed Aadan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardayda fursaddan u heshay deeqda waxbarasho ah inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa la marayaa, saan u malaynaya, dufcadii shanaad baa la marayaa. Minxooyinkan ama dufcooyinkan waxay noqon doonaan, haddii Rabbi yidhaahdo, Ilaahay idamkiisa, hogaamiyaasha dalka inay ka soo baxaan Ilahay ka rajeynayna.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray oo hadal ka qaatay wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay waxqabadka muuqda ee hay'adda xilligan u hayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dad waxaa jira maanta mu'asasaad waaweyn. Waxaan rabaa ufuqiina inay ka weynaado keliya in qof scholarship laga bixiyo, lacag la siiyo. Dad waxaa jira dunida isu howlay sida Cabdulaahi uu isugu howlay Inuu foundationkan maaragtay khayraadkeeda dhan kala gedisan ka shaqeeyo ku jira Hormuud in ay hadda Salaam Foundation inayna caawinayso ahay waa cashar kale. Adinkuna dadka caawiya waayo, dayn ma ahan, ribe aa soo celinayseen ma aha sida scholarshipyada dunida qaar ka mida oo dusha laynka saaray. Keliya waxay tahay waxa adinka layna geliyey dadka geliya, waa social responsibility waxa la yidhaha. Ayagana corporate responsibility ay gudanayeen inay inta sameeyaan, shirkadaha kale ku daysadaan, dadka kale oo dhanna intoo kale ay sameeyaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.